Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda siitiin, see ku barideen, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaana qaaliya waad idin soo marinaa maanta, qaaliga ii fadhiso. Asxaabta maxaa lahay, waa iska qoslayaa, ma ogi walaa arrinaa ka naxayaa maqlay maanta. Waxaa maqlay gabadh walaasheen Xayaat Pretty, maxaa lahay, maqlay mama ahanba, waa arkay message oo dhinaceeda Snapchat ay soo dhigtay ee dhehayso aniga maxaa lahay, I have the message here. Waa idin tusayaa messageka, videoyo kale waxaa u wadaa, wax anfacana waan u wadaa. Pineapplekan deeqoy maxaa ka sheegi doontaa ay dhihi doontiin insha Allah iyo gabadhan suu caafini doono. Dhirta Ilaahay dunida ku abuuray anaga Soomaali ahaan ma naqaan, anaga baasta iyo bariis ka cunaa, laakiin dadka dunida ku nool dhirtan way isku daaweeyaan, ma fahantay? Marka gabadha walaasheena maxaa lahayay si cadaalad ah u falaqeynaynaa. Marka asxaabta, haddaa nagu cusub tahay, kusoo biir groupkeyga, maxaa lahay, subscribe saar, like and share, comment ra'yadaadana waan jeclay inaad dhegeysto markasta, comment iisoo qoro insha Allah. Sheekada walaasheena wadnay ama Xayaat Pretty, Snapchatkeedaa rabaa inaan idin tuso isoo qortay, dadka dhan ka nixiyey, sadoo dhahay gabadha waa miskiin, way xanuunsan tahay. Waa ka Snapchatka halkaasaa idin soo saaraya, waa idin aqrinayaa. Koley aqriska Soomaali waa taqaaniin, idinkaaba iga fiican, laakiin waa idin aqrinayaa. Waxay soo qortay: "Adduunkan ma lagu waaro, barar dartiis inaa u geeriyoodo ayaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay ayaa caafimaad taam ah weydiisanaya." Marka ereygaas dadka dhan walaahi bilaa qalbiyadooda taabtay. Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo Xayaata Qurux. Laakiin tuhun yaraa jiro, dadka way tuhmayaan, tuhmo yaraa jiro. Video wiil soo duubay ayaa idin daarayaa. Gabadhan maxaa lahayay Xayaata Pretty, Xayaata Qurux laga Pretty Ingiriis waaye, qurux waaye Af Soomaali. Xayaata Pretty waxaa loogu tuhmiyaa maxaa lahayay jirkeeda inay wax ku sameysay markay soo caanbaxday kadib. Maxaa lahayay, badanaa waa arki jirna iyadii oo maxaa lahayay sheeko kale iyo gabar kaloo la Laka Cabdiraxmaan iyo group badan inay xayeysiimo badan badan fara badan ay TikTok ka sameeyeen. Kulligeenana waa aragnay. Ilaaha beecaya moogta, runtaa ugu fiican. Aniga maxaa lahaa been kama sheegaa, runaa sheegaa. Aniga runta inta igu imaaw waxla qarqariya, been been ma aqaanay. Xayeysiimo fara badan ay gabadhan sameysay. Waxaa lagu tuhmayaa xayeysiin inay sameysay maxaa lahayay oo ah qurxinta gaarka ah. Wiil baa hadda hadlayo, video soo duubay, isagana tunkaas oo kala qaba, waa idin keenaya insha Allah, fiirsada.
Labada sawir oo halkan idinkaga muuqdo waa hal shaqsi. Haddii idiin dhaho, waxaa laga yaabaa badankiinu inaad i aamini doonin. Gabadhan sidan ayay ahaani jirtay, iminkana waxay tahay sida tan. Maxaa ka dambeeya gabadhan inay bushumaheeda burbuurtaan, inay ayada fush iska noqoto? Maxay cuntay? Maxaa lagu duray? Maxaa la siiyey? Magaceeda waa Xayaat Pretty. Qof walba oo social media, khaasatan TikToka daawdo, aqoon buu u leeyahay. Haddii aad maqli jirtay saakadan qaado, soo xiro, muuqaalo iskaaga soo duub si ay dadka kale ku arkaan oo ay u soo dalbadaan oo ay u jeclaadaan, iminkan waxaa la marayaa xayeysiin. Daawadan ha lagugu duro, daawada markii lagugu durona dadka ha arkaan, dadku ha soo jeclaadaan, ha ku soo weydiiyaan. Jirkaas weyn iyo bushumaha waaweyn dadku markay soo arkaan ha soo dalbadaan, annagana aan durnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xayeysiintu meel walba way kaa ridaysaa.
Wiilka wuxuu leeyahay, haddaa maqli jirtay dharkan qaado, isku soo barowey, soo xayeysii, dadka ha jeclaadaane. Hadda heer waxaa marayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadanka joogto in la dhaho daawadan isku barowey, daawadan jirkaaga ku dur, maxaa bishimaha keenka ugu weyneey, dadkaa soo jeclaadaan, hanaga gataan camal. Marka maxaa lahaye, daawooyinka aan kaaga sheekeeyo, gabdho badana isticmaala, xataa bucbuc markuu soo baxay la isticmaalaya, aad aada ugu qoomeynaya, aad iyo aada ugu xumaa gabdhaha bucbuc isticmaala, ma fahantay? Jirkooda aad aad u jirdilaan. Maxaa lahayay, bucbucaas sharoobo la cabaayaa jirta iyadana bucbuc ah. Maxaa lahaye, runtaa fiican mogta, Ilaah beecay, anaga dunida aan noolama keenin in maxaa lahaye been aan wadno iyo maxaa lahaye isdabamaris. Waxaa fiican runta. Waxyaalaha jirka bini'aadanka u dhimo waxaa waaye waxyaalaha unnaturalka ah, siduu Ilaahay kuu sameeyey wax ka bedelayo.
Waxyaalahaas aad iyo aad u xun yihiin, ma fahanti? Marka gabadhan walaasheena kuma sii fogaanayay. Waxay dhacaan hadda way dhaceen, dan inay u geysaa laga yaabaa iyo duruuf, laakiin dhalinyarada yaryar, jiilka hadda soo baxay, gabdhaha Soomaaliyeed, walaalahayga i fiirsanayo ayaa waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, ha sameynina. Lacag kasta haddii lagu siino, ilaa million dollar lagu siiyo, haddii lagu dhaho waxaan jirkaagu burbucinaa ama qaabka adita hu bedela, ilaa ma aad xataa inaa iscadiis, ha isticmaalin, because halisteeda leedahay. Gabdho badan kale ku dhintaa jiro. Gabar hadda kor Furtuun la dhihi jiray, iyada xataa oo wiilkaaneyto la shaqayn jiray, Ismaaciil Xaaji maa lahaye iyo Ozil iyo groupkaas hadda ka baxay YouTube la shaqayn jiray. Fartuuna la dhihi jiray miyaa mise Haboon maa la dhihi jiray miyaa maoga, YouTube-kooda ku xirnaan jiray 5 years, 6 years ago. Gabadhaas bararkaasay u dhimatay, bararkaasay u dhimatay, jirkeedaa bararay, way geeriyootay. Waxyaalahan, I think berigaas gabadhaas way soo bixisay, she was famous, hooyoy ahayd. Dadkan waxay ahayd ka imaaday maxaa Puntland meelahaasay ka imaaday, dhalinyarada la saaxiibtay. Marka jirkeeda waxaasay isticmaashay, saasay noqotay, ma fahanti? Marka calaa kulli xaal, gabadhan Allah caafiyo, hadda isbitaalay ku jirtaa lahuya, caafimaad tamaam Allah sii. Pineappleka idin tusaa rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta pineappleka waxaa lay daawo aad iyo aad u weynaa ku jirto. Dhexdiisas ma aragta meeshaas bisha wuxuu u egyahay asaga dhan qoraxda u egyahay, ma arkaysa uu sameeysan yahay, maasha Allah, qoraxda cirka ku taalo u egyahay. Dhexdaas ma arkaysas u wareegsan dakoor ah, waxaa la daawo waxaa ku jirto bromelain la dhaho. Waxaa le waa soo qabanee, macaankiisa geesaha ma aha, dhexdaas. Sometimes waxaa laga sameeyaa capsule asagoo ah. Haddaa Maraykan, Yurub iyo joogtid, asagoo caadi ah heleysaa, capsule lagu soo shubay, waa gadan kartaa. Bromelain aan lahaa, bromelain aan lahaa. Hadda kona mar la iqalay, saasoo kale aan xanuunsaday, aan isticmaalay gabadheed marka lagu qalay aa isticmaaleysaa. Marka dhexdiisaa soo gadanaysaa, waa qalajinay, waa shiidaysaa, qaada qaadaa qaadanaysaa, ama haddii aa rabtid dhexdiisa intaa bixisid ama juicekiisa xataa everyday shiidatid, aa koobka cabi kartaa. Sokoraa ku daran, sokor badan uu leeyahay, sokorooyu kugu dhicin. Haddaa videogan aragti gabadhaas saas u gudbi. Bromelainka waxaa waa anti inflammatory, wuxuu bararku dejiyaa, wuxuu leeyahay antibioticna uu leeyahay, jeermisku dadka jirka dilaa. Marka aniga daawaa kusoo koray, hooyadey iyo aabihii. Waxaa aabihii dhakhtar waa ahaa, Allah u naxariisto, uu geeriyooday. Hooyadna nurse ahayd. Markasta inaa idiga sheekeeyo. Marka family medicine ka imaaday, channeladii iyo maxaa lahay badanaa, maxaa lahay, waxaa lagu yaqaanay inaan medicine ka hadlo, ma fahanti? Ama family of medicine maadaama aan ka imaaday, there is a lot of medicine that I know and I'm always studying about medicine. Bugaagta miiskayga yeelaa fiirinoyaa. I always read and study about medicine because study of medicine aan ku jiraa. Ilaa ii fududay waxbarashada. Marka gabadha la caafiyo, halaasaa raba inaan idin soo gudbiyo. Intaa videoska kulmeyno, maxaan lahay, kheyra idin rajeynayaa. Fadlan videoga like si adoo like siin hadimaya video like taan idila soo gaartay, my heart halkaas igu soo qoro, insha Allah. Waa ku salaamaya.